Inta dagaalka inagaga dhimatay, inta madaafiicda ku dhimatay baa ka badan. Ama waynu dhammaan oo Dhulbahanta wuu dhammaaday oo Isaaq baa dhameeye baa layna odhan. Inu Isaaq nidhaahno waad naga adkaateene. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go'een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa.
Idinka arkaya waa gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo ka seexan kari weeday jabkii huwanta shalay gaadhay. Baroortooda iyo qayladooduna waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Fiimo Quuje idinka arkaya siday u barooranayso, siday u ooyeyso. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Rabadaan mubaarig. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalno gabadhii Fiimo Quujahay oo la murugoonaysa jabkii gaadhay huwantooda ayay la murugoonaysa, way u qaadan laaday. Fiimo Quuja waxay ka seexan kara laadahay jabkii gaadhay huwantooda ayay ka seexan kara laaday. Fiimo Quuja waxay ku ooyeysaa ay ku calaacalaysaa: yaa Daarooday? Ma Daarood baa dagaalka aan ku jirin? Marka hore Daarood wuu u dhannaa dagaalka. Jabkii shalay gaadhay huwanta lagama seexan magaaladii Laascanood ahayd. Waxaan kaloon seexan gabadhii Fiimo Quujo ahayd, may seexan jabka gaadhay huwanta. Meydadkooga iyo dhaawacooga huwanta way tira beelay. Shan gawaadhi baa laga qabsado nooca dagaalkaaya oo tignika ayaa huwanta shalay laga qabsaday. Maxaabiis badan baa laga qabsaday. Dee shalay huwanta sida loo qanimaystay malayn maysa. Gabadhaa Fiimo Quujo la idhaahdo markay oohin afka furataba balaaya dhacda. Way u qaadan weyday shalay jabkii gaadhay huwantooda. Ciidanka manadiga ee SSB ee Habar Jeclo shalay wacdara la yaab leh ayay dhigeen. Jab xoogan waxay gaadhsiiyeen maleeshiyaadkii huwanta ee kasoo duulimaa tegay xagga iyo magaalada Laascanood. Huwantii kasoo duulimaa tagtay waxay ku wada baxday qacanta ciidanka manadiga ee SSB ee Habar Jeclo, qacantooda ayay ku baxday. Habar Jeclo ku aragtay inkaar ku aragtay weeyaan. Dhulbaanto waxaa loo hayaaba Habar Jeclaa loo hayaaba. Dhulbaanto waxa usha saa ula daba socda oo xasuuqaya waa Habar Jeclo. Iyaguna dayn maayaan, intay soo doontaan bay marka dambena ka barooranayaan magaaladii Laascanooday. Oohintoodaa baxaysa, oohintooda ayaa baxaysa. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali sow dadkan isagu dabka kumuu soo gurin. Inamada yaryar one tigid bay wataan, one way, soo noqosho male. Habar Jecli ninka soo aadaa ma soo noqdo, xagga hoosuunbaa loo diraawo, ama dhaawac ahaan baa lagu qabtaa, ama maxaabiis ahaan baa loo qabsadaa. Caadaa loo qanimaystay. Fiimo Quuja way u qaadan weyday jabka shalay gaadhay huwantooda, ama kaag iyo fajax baa ku noqotay. Buqdharkayn oo qacantooda 2 years qacanta ugu jirtay huwanta Dhulbaante waa laga saaray. Habar Jeclo ayaa xoog ku haysata Buqdharkayn oo awood ku haysata oo deegaankoogiya. Dhulbahante u soo dhowaan maaya Buqdharkayn dambe, waa laga tirtiray Dhulbahante. Habar Jeclo deegaankooga iyagaa la wareegay oo qacanta ku haysta. Dhulbahanta 2 sano qacanta ku hayay deegaanka Buqdharkayn. Habar Jecle awood bay kaga saartay, baryoonta lagagama saaray. Yeyle ayaa laysla gaadhay oy nafla caaridkii huwantu ay la gashay. Yeylena way isku aamili kari weydo, magaaladii Laascanood bay huwantu dabada ay sii gelisay. Shalay ma jabka gaadhay huwanta malayn maysa. Shalay jab aan yarayn baa gaadhay huwanta. Nafla caaridkii huwantu waxay ka dhigatay muuqaaladii 23-kii inay soo faqaan, kuwii Goojacadda soo faqaan, kuwii Buqdharkeen maalinkay qabsanayeen ayay soo faqeenay, dib ay dadkii ay ku dawarsan jireen ay dib ay muuqaalada ugu direen. Haddaad aragto huwanto muuqaaladii 23-kii soo faqaysa, waa huwanto oo jabtay weeyaan. Waxay miciin ay ka dhigteen muuqaaladii waagii hore. Laakiinse Habar Jeclo maxay tidhi? Itusoo itaabsii, itusoo hee itaabsii, waan hayaabay tidhi muuqaaladay. Anigu muuqaalo beri horaa ma soo faqayay tidhi Habar Jeclo. Gawaadhidan qabsaday ayaan idin tusaya, waa kuwa Nuura Afcas baa qanimaysanaysay huwanta. Nuura Afcas, gabadha yaree Habar Jeclo, ayaa huwanta caadi u qanimaysatay, hubkiina kala hadhay, gawaadhidiina kala hadhay, maxaabiisna ka qabsatay, moobiladii huwantana ka qabanaysa Dhulbaantiya oo ku leh hebelkaasu waa dhintay, hebelkaasi anigu maxbuusii yahay. Waa Nuura Afcas, waa heliyeeyadda SSB, waa ciidamada aan la loodin karayn, waa wiilasha birta calaashada weeyaan, waa wiilasha indhaha guduudan leh Oo Dhulbahanta markay arkaan shuban iyo foox sii daayaan. Habar Jecla ay qabatay yaa kaadi iyo shuban maa sii dayn. Ilaah haddaan kaa yeelo nafla caaridkii Laascanood bay ku galeen. Ballantu waxa weeye Rabadaantu haynaga dhammaato, Rabadaantu haynaga dhammaato. Walle walle waa laysu soo afjaraya, walle waa laysu soo afjaraya. Waxaa laysku waraysan doonaa yoocadii xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, bartaasaa laysku waraysan doonaa. Laascaanoodan iyo waxaan iyo war waa meelo soke, war waxan waa meelo soke adeer. Waxaa lays yoocadii ayaa laysku waraysan doonaa, dhaawac iyo mid ahaan baa laysku waraysan doonaa. Waa imika waa bir Rabadaan. Dhulbaanta hadduu deyn waayo dagaalka ee gardarrada cada uu soo wado, wallaahi hadduu deyn waayo Laascaanood baa laiskugu soo gelaya. Maatidaa yar baa la dhowraya, maatidaa yar ayaa laisleeyahay Rabadaanadaa galay yaanay qixin. Haddaanay maatidaasi aan laga cabsi qabayn inay qaxdo, wallaahi bir horaa Laascaanood laydinku soo dumin lahayo, holfaha laydinkaga laabi lahaa. Laakiinse maatidaa yar ee magaalada Laascaanood degan yaa ee Rabadaanta ayaa loo tudhaya. Wallaahi aan huwanta aan loo tudhayn, dadkaasaa loo tudhaya. Waa laysku waraysan doonaa. Buuhoodlay noqotay meesha yaree Buuhoodle ee tuulada yaree xum ee nimanka Axmed Garaad ay degaan, iyagana waa la babin doonaa. Qolada Solomadow ayaaba ku filanba. Waxba gaashaamo, waxba gaashaamo. Axmed Garaadow, odayaal ha u soo dirsana, ha odhanina nabad baanu doonaynaa oo nabad baanu doonaynaa. Solomadow, Habar Jeclooye, innagaa isku ooda, innagaa isku xidida, waxba gaashaamo ha ku shirina, ha odhanina nabad baanu doonaynaa. Gaashaamo odayaashaa tegey ee shirka nabadda uga socda yaa ee nimanka Axmed Garaad ee Buuhoodle dega iyagu ee idhi iyo annagu dagaal dooni mayno, Habar Jeclay duulaan idinkuma nihin, dhulkiina fadhiya, annaga dhulkayaga Buuhoodlaha nagu soo doonina nadaaya. Ee iminka Gaashaamo shirku uga socdo ee Jaamac Siyaad, nimanka Jaamac Siyaad ay khalkhal gelinayaan. War Habar Jecle waa istaqaanaa. Habar Jecle maanta, Habar Jecle Dhulbaanta isbaran maayaan maanta. Habar Jecliyo iyo Dhulbaanta maanta isbaran maayaan. Waa horaa la isbartay, waa horaa dhulkiini laydinka qaaday. Dhulbaanta 34 magaalo laydinka qaatay, awayaashiinbaa banaankaa cadla mariyey. Macdala waa garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo 13-ka gare ee mujirin ee garaadada isku sheegaya ee idhaahdo isimaanuna ee dhiigga muslimiinta daadinaya ee lacago ku dawarsanaya. War kuwaana waanu naqaanaa. Habar Jeclo loo biqi maayo, walla waa la isbaran doonaa. Qacan baa la iskula tegi doonaa, qacan ayaa la iskula tegi doonaayo. Ballantu waxa weeyaan waa magaalada Laascanood, halkaasaa la iskugu soo gelaya. Bartaa meel aan ahayn la isku waraysan maayo Laascanood. Iminka Rabadaan baa lagu jira. Hadduu Dhulbahanta ka xisho waayo bishaa Rabadaan uu dagaalo gaadmaa uu soo qaadayo, dagaaladii gaadmada uu soo qaadayna isagu uu ku jabayo, uu ku barooranayo, meydkiisii iyo dhaawiciisii ayaa waxay yaallaan Buqdharkayn bay yaallaan. Warkaalay meydkiinun qaata, meydadkiinii jiituun baa looga taaglahay. Warkaalay qaata meydadkiini iyo dhaawacyadiini. Gawaadhidii la furtay yaa xaggii waxaa la geeyaa xaramkii Qorilugud ee Habar Jeclo ee Solomadow ayaa shantii gawaadhi ee tignika la geeyey, tignikadii ee laga furtay dekeda qaleelana ee Dhulbahanto. Yaa war Habar Jeclo wuxuunba iminka soo qanimaysanaysaa oo hubkii Dhulbahante caadaa loo soo qanimaystay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Fiimo Quujo ay ku ooyeyso, jabkii huwanta gaadhayna ay ka seexan kara laadahay, ay baroor iyo oohin ay Fiimo Quujo afka ay furatay baan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada.
Inta dagaalka inagaga dhimatay, inta madaafiicda ku dhimatay baa ka badan. Ama waynu dhammaan oo Dhulbahanta wuu dhammaaday oo Isaaq baa dhameeye baa layna odhan. Isaaq nidhaahno waad naga adkaateene. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go'een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa.
Idinka arkaya waa gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo ka seexan kari weeday jabkii huwanta shalay gaadhay, baroortooda iyo qayladooduna waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanooday. Fiimo Quuje idinka arkaya siday u barooranayso, siday u ooyeyso. Waxa fajac iyo ama kaag ay ku noqotay jabkii shalay gaadhay huwanta, jabka xooggan ee la gaadhsiiyey ayay u qaadan weyday, maadaama shalay huwanta laga furtay shan tignika ayaa shalay laga furtay oo wiilasha indhaha guduudan leh ee cabsicabsida SSB ayaa shalay tole huwanta caadi u qanimaystay. Waxaa kalay Fiimo Quuje ka seexan kara leedahay gabadhii yareed ee Nuura Afcas ee qanimaysatay huwanta, ee maxaabiis ahaan u qabsatay huwanta, ee moobiladoodii dadka ka qabanaysa kule hebel waa dhintay, tacsi u dhiga, hebel kale waan hayaa, Dhulbaantow, ma qaniimadiiniiba, ma gawaadhadiiniiba? Fiimo Quuje waxay ka seexan kari weyday jabka huwanta gaadhay. Gabadhaa yaree Nuura Afcas ya waa gabadha yaree argagax gelisay huwanta, hadday noqoto Dhulbaanta iyo ya hadday noqotoba Warsangeli. Waa gabadha yar ee cabsi cabsi ku abuurtay suldaankii guudee ee Warsangeli gurigiisa waati ku qoratay Nuura Afcas. Shalayna shan tignika oo Dhulbaanta ay leeyihiin oo nooca dagaalkaaya oo dhashikoogu saaran yahay ayay caadi u qanimaysatay oo isku sawirtay, muuqaal iskaga duubtay, leedahay Dhulbaantow ma gawaadhadiiniiba? Wallahi Habar Jeclo, wallahi Habar Jeclo meel ay gashay waa la garan jir. Habar Jeclo dagaal ay gashay forever nolosheeda intay Habar Jeclo jirtay weligeed lagama adka, weligeed forever Habar Jeclo lagama adka. Wallahi, wallahi Habar Jeclo in dhinaceega dhulka la dhigo habeen xalayta. Waa nimankan, waa niman adeer nolosha iyo geerida aan kala jeclayn. Waa wiilasha indhaha guduudan leh, waa wiilasha xabadda calaashada weeyaan. Dhulbaantay way u taag waayeen Habar Jeclo, way liicin kari waayeen. Dhulbaanta iska daaya, Daaroodoo dhan baa intay isku habar wacdeen Habar Jeclo loodin kar la. Haye, waa nimankani waa dowlad yar. Nimankan Habar Jeclo laguu sheegayo adeer waa quwad socota, Ilaahay baa quwad ka dhigay. Dhulbaanto hadduu idinka Ilaahay idinka dhigay bilaa awood, Habar Jeclo weliba saa Dhulbaanto kuma sii tacadido, tacadiga way ka ilaalisaa, ma daadaansato, ma weerarto, dhulkooga yar way u daysay. Laakiinse Dhulbahanto isagoon itaan lahayn oo awoodu iskaga celiya Habar Jeclo aan hayn ayaa habeen iyo maalin wuxuu isku taarayaa Habar Jeclo. Bal ka waram, hadhowna waa kasaa u ooyaya. Waa bal muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaalla Cabdi oo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.